Asalaamu calaykum ikhyaarey, riyaan turaaba waan salaamay. Maanta waa bisha, waa Friday, jimco wanaagsan. Marka horeysa, ikhyaarey, meel baanu barbecue ku leenahay webiga ku wareega magaalada Perth, guryaha agaarkiisa ku wareega, biyaha aan la isticmaalin ee u fiican beerta. Tan waa shimbir xalaal ah, waa la cuni karaa, waa duck. Biyahan waa biyo haddii beer lagu beerto, badar lagu beerto, aad u fiican, laakiin cidi kuma beerato. 4G project waxaa ka mid ah waa kan, waa waxaad arkaysaan, waa toga jarareed ama toga faafaneed ama hawd oo la fadhiisiiyey biyaha webiga gelaya ama badda gelaya ee laga faa'iidaysanayn. Biyaha arkaysaan waa biyo la fadhiisiiyey. Okay, maxaa inoo diiday inaan sidoo kale u fadhiisiino biyaha roobka da'a oo kabacdina aan u isticmaalno beeraha, badarka, insha Allah, iyo dhirta? Ikhyaaray, barnaamijka 4G project waxaa ka mid ah kuwan ayaa ka mid ah. Bal noloshan fiiri, bal biyahan fiiri. Lama cabbi karayo, laakiin dhirta iyo badarku way cabbi karaan. Maxaa inoo diiday sidan inaan u noolaanno? Maxaa inoo diiday sidan inaan u fakirno intaan qabiil isku haysanno? Maxaa inaga dhigay xeradii gaajada iyo cudurka? Asalaamu calaykum. Bravo.